مباراة الكبار فوق أرضية الميدان waa ciyaarta ugu weyn wareegga afarnamaadka ee semifinalka loo yaqaano ee tartanka kooxaha qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa mar kale ku kulmaya wareegga afarnamaadka ee tartanka Champions League, iyadoo afartii jeer ee ugu dambeeyey ee labadani naadi ay isku dhacaan tartanka UEFA Champions League, saddex mar oo ka mid ah ay naadiga Real Madrid gudbaysay wareegga xiga oo ay ka gudbaysay Bayern Munich, halka hal mar oo keliya ay naadiga Bayern ka gudbatay Real Madrid. Waa taariikhda isqoraysa, halka ay ka siman yihiin labada naadina ay tahay in 24kii kulan ee ciyaareen UEFA Champions League ay 11 ka mid a badisay Bayern, 11 kalena ay badisay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, halka laba mar ay ku heshiiyeen barbardhac tartanka UEFA Champions Leagueha. Kulanka caawa la ciyaarayo waa kulan taariikhiya. Markii ugu dambeysay ay wada kulmaan labadani naadi ee Bayern iyo sidoo kale Real Madrid waxay ahayd 2018, xilli ciyaareedkaasi oo lagaga soo badiyey naadiga Bayern gurigooda iyagoo jooga ciyaartii hore natiijo 2 gool iyo 1 gool ah, halka ciyaartii dambe ee layimi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid gurigooda Santiago Bernabeu ciyaartuna ay kusoo dhammaatay natiijo 2 gool iyo 2 gool ah, sidaasna ay guushu ku raacday naadiga Real Madrid oo xisaabsanaysa goolka ay kusoo dhaliyeen ama goolka ay dheeraayeen ciyaartii hore naadiga Bayern Munich. Waa ayaamo kale iyo xasuus kale. Naadiga Bayern iyo Real Madrid ayaa mar kale ku kulmay wareegga afardhamaadka ee tartanka semifinalka, iyadoo naadiga Real Madrid ay xisaabsanayso in hadday ka gudubto wareegga afardhamaadka naadiga Bayern ay u sahlanaanayso inay ku guuleysato koobka UEFA Champions League. Geesta kale, naadiga Bayern Munich ayaa ah naadi aan hawl yarayn, iyadoo ay cadho ka qabaan mararkii ugu dambeeyey ee kulmaan labadani naadi inay ka gudbaysay naadiga Real Madrid. Waxaa kaloo xiise leh oo xusid mudan in labadani naadi ay inta badan yihiin labada kooxood ee ugu badan ee isaga hor yimaada tartamada qaaradda Yurub. Intii ay iska hor imanayeen tartamada Yurub, sideed mar oo ka mid ah waxay isugu yimaadeen wareegga afardhamaadka ee loo yaqaano semifinalka oo caawa la ciyaarayo, halka toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay wada ciyaaraan UEFA Champions League aanay Bayern guuleysan oo aanay wax guula gaadhin. Arrinta kale xiisaha leh waxay noqonaysaa in naadiga Real Madrid kulamada ay u tegeen naadiga Bayern Munich gurigooda aan saddexdii jeer ee ugu dambeeyey laga badin, wax guuldaraan aanay soo gaadhin naadiga Real Madrid. Geesta kale, naadiga Bayern Munich ayaa toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ay iska hor yimaadaan Real Madrid intaba guuldaro la kulmaysay. Kulanka caawa ayaa noqonaya kulan xiise leh, waxaana ay noqonaysaa kulan ay kusoo talagelaysa naadiga Bayern Munich inay ka argoosato naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan ahay Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka ciyaaraha.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.